Raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Horta shirkan Hotel Gaalkacyo muddo hadda 4 bilood ah baa shirkanu socday. Bilowgiisii horeetana waxaa bilaabay aqoon-yahan u dhashay gobolkan ayaa bilaabay. Ilaa haddana wuu socdaa. Gebagabana ma ahane, macnaha waxaa gabagabo ujeeddooyinkii baa dhammaan dadka ee reer Puntland ay isugu yimaadeen hadda, laakiin sidii baahidii shirkan loo bilaabay loo taabagelin lahaa waa weli way socotaa, waana dhiman tahay waxqabadkeedii. Waa yahay, markaan intaas sidaa kuugu sheego, shirkan sababta wuxuu ahaa shir baahiyu keentay. Puntland 10 sano ayay jirtaa, maamul baana ka jira. Shacabka reer Puntlandna waa shacab maamulkiisa ka dambeeya oo taageersan. Bulshada waxqabad darro la arkay, maadaama ay bulshada xaq loogu leeyahay iyadu inay amaawiirta dowladda ayna ka hor imaanin iyo talooyinkeeda, canshuur bixiyayaalla ay noqdaan, inay wax badiil ah helaan oo horumar helaan oo amni helaan oo waxay xaqa u leeyihiin helaan bay rabaan ayagu. Markii la arkay in wax badan oo shacabka ay xaq u lahaayeen la arki waayey, oo xaggii xukuumaddii iyo maamuladii lays yidhi waa ka gaabiyeen, baa iyo isku xiraantii iyo wada shaqayntii maamulka iyo shacabka, oo aan isleenahay annagu maamulka inuu bulshadiisii wuxuu qaban karana war waxaasaan qabannay yidhaahdo, wixii uu rabo bulshadu inay ka caawisana is yidhaahda waxaasaan u baahanahay oo gaari weynaye nakaba inuu yidhaahdo ama naga tiriya. Markii wada shaqayn maamulkii laga waayey, baahidaas shacabku ay dareemeen wax badan ay xaq u leeyihiin inayna haysanna, shirkaanu sidaasuu ku aasaasmay. Ujeeddooyinkiisa dhabtaahuna waxa weeye nabadgelyada, horumarka bulshada iyo wada shaqayn la'aan dhinaca maamulka iyo bulshadii, usmaamulkii kasbi waayey inuu bulshadiisii ka faa'iidaysto, oo aan shirkan ku jirta qorshaha inaan maamulka wada tashanno. Kulamadii hore ee shirarkan qaybo badan bay goobjoog ka ahaayeen, wuxuu ku bilowday way ogaayeen. Intii ka dambaysayna dhaliilo iyo eedo iyo waa qarandumis shirkaanu iyo hadallo badan baa ka soo yeeryeeraya. Marka ujeeddooyinku waa barnaamijkaas horumarka, nabadgelyada, iskaashiga, wada shaqaynta ku saabsan weeye. Haddana in maamulka iyo shacbiga, bulshada, odayaasha iyo maaragtay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulku ayagoo isku duuban inay dad wada shaqeeye noqdaan, ummaddoodii siday u horumarin lahaayeen ay ka wada tashadaan. Ujeeddooyinka loo asaasay sidaas bay ahayd.
Arrintaa marka maamulka ma kala hadasheen in waxyaabo badan ay qaldan yihiin oo aad doonaysaan in arrintaasi aad saxdaan?
Waanu kala hadalnay. Shirarkii ugu horreeyey waa loo yeeray in waxyaabaha horta cid kasta oo maamul ah ama cid kasta oo wax qabanaysa wax way ka xumaan karaan. Ma odhan karo mana lihin maxay wax uga xumaadeen, laakiin waxa xumaaday toosin bay u baahan yihiin. Aan waxaynu la toosinno weeye waxaan hadda leenahay. Xataa wada hadalladii iyo doodihii aan rabnay inaan ka wada hadallo maxaa khaldan aan isugu nimaadno noogumana yeerin, haddaan ugu yeerana nooguma yimaadaan. Marka annagu waxaan jecel lahay hadday noo yeeraanna inaannu ugu tagno meeshay noogu yeeraan, haddaannu u yeerana inay waa wiilashayadiiyo noo yimaadaanoo yidhaahdaan war annaga wixii naga khaldan nala saxa, wixii khaldan aynu wada saxno, amniga aynu ka wada shaqayno, horumarka aan ka wada shaqayno. Annagu qorshayaashooda iyo barnaamijyadooda inayna soo hordhigaan, waxay qabteen waxaanan qabannay inayna yidhaahdaan, waxay qaban waayeen sababahay u qaban waayeen inay noo sheegaan, wixii ayagu ay annaga leeyihiin naga caawiya inaanu barbar istaagno, saasaan rabnaa annagu.
Wararka kale ayagana waxa ay sheegayaan oo isla dhex marayo in kulankan uu yahay kulan lagaga soo horjeedo maamulka Puntland ee iminka shaqeynaya. Arrintaa sidee u aragtaa, Axmed?
Walaale, arrintaas Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagarqabe dhulkow dhaqdhaqaaqa.
Anigu maamulka ama Puntland oo dhan baa fakrigaas qabta ma odhanayo, mana qabo, laakiin qof dhagar qaba ahu hadduu is yidhaahdo wuxuu isku og yahay adigaa laguu jeedaa, hadduu is yidhaahdo waa asaga iyo maaragtay dhagartiisii weeye baan odhan kartaa oo isqabay. Annaga ujeeddooyinka Puntland, odayaashii aas-aasayaashii Puntland baanu ahayn, dadkii juhdiga badan ku bixiyey Puntland inay dhisanto, inay cagaheeda ku istaagto, maamul ummaddiisa u adeega inuu noqdo, raggii ka shaqeeyey weeye. Raggaanu waa nabadoonnadii iyo ganacsatadii iyo cuquushii dadka weeye. Waxay shalay dhiseen marka maanta inay dumiyaan in lagu fakero ma ahan taas.
Puntland wax ma ka qabataa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka?
Walaalow, Puntland haddaan ku idhaahdo waxba ma ay qabaninna ma rabo inaan dambaabo. Wax aan tilmaamo oo hadda kuu sheego waxaasay qabatay aan ku idhaahdana oo aan carabka ku dhuftana ma garanayo. Sababtu waxaa weeye xagga nabadgelyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada baa dhibaha dhacaa ay u yimaadaan oo wax naga xigsada waa weynaa, gaadiidka la kala dhaco, shilka iyo dhimashada dhacda, wax allaala wixii culaysa oo amni darra ah oo yimaada odayaashii iyo shacabkii bay soo beegaan. Wax naga xigsada waanu weynay, sidaasay dhib noo dul saaran tahay, waana waxyaabihii maamulku aan rabnay inuu naga xigsado. Kow, tan kale waxqabad hal geed oo mirimira ah ama xarun ama qol shirareed oo aan la yidhaahdo Puntland baa dhistay oo aan carabka ku dhufto oo aan ku magacaabana ma jirto. Laakiin haddee xaafisyadii waa jiraan, waa la joogaa, waa shaqeey, waa farfadhiyaan, danahooda iyo howlahooda wax bulshadii soo gaara oo muuqda oo horumara oo aan idhaahno waxbarashadii baa laga kaabay, caafimaadkii baa laga kaabay, waxaa laga kaabay biyihii, biyogelintii baa laga kaabay, oo maamul ahaan aan leenahay waxaasay qabteen, oo korontadii iyo magaciisii bulshadii waxaasaa laga maaragtay waxtar ah oo dhinaca dawladda ka yimid ma hayno hadda, kuma tilmaami karaan.
Kulanka waxaa kaloo looga hadlay midnimo gobolka guud ahaanba ee lagu doonayo. Qabaa'ilo fara badan ayaa gobolka degan. Qaabkaasi sidee ku suura geli kartaa inaad ku guulaysataan in qabaa'iladii aad isku keentaan oo markaasi si wada jir ah aad u wada duushaan?
Walaalo, gobolkan Mudug wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey oo dagaaladii sokeeye markay dhaceen gobolka Mudug dadkii u dhashay, dadkii fakeray oo ugu horreeyey bay ahaayeen inayna kala maarmin, inay wiil iyo walaalki yihiin, inay wiil nin iyo abtigi yihiin, inay sodog iyo seedi yihiin, in dad aan kala maarmin kala maqnaan karin ay yihiin. Dadkii fakeray oo isugu tegey oo 93-kii dadkii diriray gacmaha inta isqabsaday isugu yimid oo wada degay, si haddana ku wada degan sidaas weeye. Waxay kale oo aan ku fakeraynaa markii annagu aan sidaa gobolka iyaga u wada degnay, nabadna hadda loogu wada nool yahay, wax xad ah iyo wax xuduud ah oo kala dhex yaallaana ayna jirinin. Waxaan ku fakeraynaa hadda bulshada Soomaaliyeed oo kale iyo gobollada kale inaannu gaarsiinno baan gobolka Mudug haddaan nahay ku fakeraynaa. Waxaana dhaqan ahaan aan leenahay Mudug waxaa la yidhaahdaa waa meel dhib badan baa inta badan lagu tilmaamaa. Haddana waxaan annagu ku xisaabtamaynaa meesh ha dhib badnaatay, haddana meelaha ugu khayrka badan dalka Soomaaliya inay tahayoo wax kasta oo wanaagsan hadday wax xunu ka dhacaan, wax kasta oo wanaagsanna bilow bay u noqotaa. Aad baana waxaan u rajaynaynaa inaannu ku guulaysana aynu noo suurta gasho, waana ka wada shaqaynaa nabadda. Qabaa'ilada wada degan oo dhan miis bay isugu yimaadaan, nabadgelyada guud bay ka tashadaan, mid Soomaali sidii Soomaaliya nabad waarta ay u heli lahayd bay ka wada tashadaan, saasayna ku taamayaan.
Arrimaha kale aad ka hadlayseen waxaa ka mid ahaa sicir bararka oo saameyn weyn magaalada Gaalkacyo iminka ku haya. Marka qaab ceenkee ah ayaad isleedihiin sicir bararka guud ahaan gobolka saameynta ku yeeshay waa lagu yareyn karaa?
Anigu taas waxaan u malayn karaa horta dhibaatooyin dhowr ah oo kulmay oo isbiirsaday wey baa sixir bararkan keenay. Waxaa ka mid ahaa warshadihii la samaystay oo lacagta samaynayay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo qayb ka ah bahalkan jaadka la yidhaahdo oo Kenya ka yimaada. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsatnimo ama damac siyaasadeed ay leeyihiin akoomada dibadda lacagaha dadka geystay ha soo celiyeen oo dalka ha ku soo celiyeen si sixir bararku u dhaco. Ganacsatadu hadday damqasho Soomaaliyeed ku jirto, damac ganacsi mustayeeno raashin isjabiye iyo mucaishada ay lacagaha waxa ay xayireen oo akoomada dibadda lagu shubtay dalka ha lagu soo celiyaan odhan lahaa. Xagga jaadka waxaan odhan lahaa, adduunka Kenya waa dowlad aan daris nahay, saaxiibna nahay. Waddankeenna dhaqaalaha waxbaa ka baxa,